Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo cunugan laba nin ayaa iska dhalay, mana diidi kartid. Haddii aad isku daydo inaad tidhaahdo waa beenna, maxkamad baan kula korayaa.
Inan yar baa iskuulkana loogu keeno, waxaa la yidhi inankan laba nin baa dhashay. Inankan laba nin ma dhalina, been ha u sheegina ayaan idhi. Iskuulka dhexdiisa baan ka idhi.
Haye.
Waad u tidhaahdaa labadiiba maxkamad baa laygu soo joojiyey.
Haddii uu macallinkaaga filim kuu shido oo markii aad diiddo inaad daawato maxkamad uu kula koro, maxaad samayn lahayd? Waa tahay. Haddaba barnaamijkani muxuu yahay? Weligaase ma maqashay inta aad noolayd cunug ama carruur ay iska dhaleen laba nin? Qisadani ama arrinkani waa wax dhab ah oo jiro. Qisadani waxay ku dhacday wiilkan Soomaaliyeed ee idiin muuqanaya ayaa ka sheekeeyey.
Waxaa maxkamadda la ii geeyey hal erey oon idhi baa maxkamad la ii geeyey. Berigaana waxaan ka dhex idhi galaaska dhexdiisaan ku sheegay, iskuulka dhexdiisa. Filim 30 daqiiqaa la ii daaray. Filimka 30 daqiiqaa waxaan ku idhi ma daawan karayo. Filimka la daarayna filim laba nina buu ahaa. Aniguna laba nin inaan daawado diin iyo maadda toona ima banayn. Anigoo weliba 20 jir waddankayga kaga mid oo garya kafuur lahaa oo diinteedii ku soo bartay, anaa filimka la ii daaray. Ka warran ilmaha aan maanta berri dhalee 5 jirka ee filimka loo daaro?
Wuxuu ka mid ahaa dadka qurbaha tegey, isagoo waxaa weeye garaad leh oo caqli leh ayuu qurbaha tegey. Waxaa la isku dayay isagoo nin weyn ah oo wax walba fahmaya oo diintiisii bartay oo qur-aankii garanaya in laga dhaadhiciyo in cunug yar oo 5 jir ah in loo keeno, deetana la yidhaahdo cunugan aad arkayso laba nin ayaa iska dhalay ee iska aamin. Waxaa dhacday isaga iyo ardadii kale oo iskuulka jooga in loo keeno wiil yar oo 5 jir ah, cunug yar oo 5 jir ah, deetana la yidhaahdo cunugani aad arkaysaan laba nin ayaa iska dhashay. Wiilkani ayaa arrinkaasi u cuntami weyday, wuu diiday sida adiga waad u diidi lahayd, oo wuxuu yidhi beenta naga daaya, laba nin waxba iskama dhalaan. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Maxkamad baa lala aaday, maxkamad. Sidoo kale waxaa la shiday filim ah laba nin oo waxa weeye laleeyahay way isqabaan oo waa reer laleeyahay, waa qoys laleeyahay. Wuu diiday, sidoo kale maxkamad baa la geeyey. Waa tahay. Haddaba arrinkani maxay tahay sababtaan usoo qaadanay? Maxaan kaga gol leenahay? Sababta arrinkan kaga gol leenahay ayaa waxay tahay, waxaad joogtaa qurbihii, Yurub baad ku nooshahay, Amerikaad joogtaa, Australiyaad joogtaa, waxaad leedahay qurbaan u dhoofay, qurbaan jiraa, carruurtayda qurbaha wax ka bartaan. Carruurtaada waxa la bara miyaad ogtahay? Ma la socotaa carruurtaada waxa la baro, waxa laga dhaadhiciyo miyaad ogtahay adigu? Waxaa laga yaabaa markay guriga yimaadaan inaad adigu qur-aan u shido, waxaa weeye qur-aan ugu sheekayso. Markay guriga ay yimaadaan waxaa laga yaabaa adiguna qur-aan online ka barto, ee waxaa weeye diinta aad wax ka fahansiiso. Laakiin waxaa ku socdo casharka adigu aad u dhigayso mid ka weyn, mid ayaga kaga xiiso badan, mid waxaa weeye waqtiga aad adiga gelinayso 10 jibaarkii la gelinayo, lagu dadaalayo in waxaa weeye laga dhaadhiciyo afkaarta nooca ah. Ayaamahani waxaa nagu soo batay sidaynu arkayna Soomaali badan oo jeebgadaal ah, micnaha Soomaali badan oo waxaa weeye qoomuluud aqoonaysiina. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa noocaan ah ayaa keenaya. Ninkani hadda nin weyn oo garaad leh oo diintiisa bartay oo cilmigiisa bartay oo aqoontiisa leh buu ahaa. Hadduu caruur yar oo 2 jir ah ama 3 jir ah ama 4 jir ah ama 5 jir uu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Wuu aamini lahaa. Tusaale wuxuu leeyahay hadda anigu nin weyn baan ahaa oo dalkayga wax kusoo bartay, nin weyn baan ahaa, cunuga anigu aan dhalay oo 5 jirka ah oo waxaa looga sheekeeya, ilaa waan ogaa uu kuleeyahay qasab weeye in looga sheekaynayo oo wixii aniga la isoo baray iyo wax kasii darro kasii casrisan la barayo, waa qasab. Maxaad u malaynaysaa marka cunuga noocaa ahay ee waxaa weeye aanan waxba kala garanayn ee iyaga waxay u sheegaan uun garanaya, maxaad u malaysaa? Xilliga hadda la marayo waa waqti la marayo in gaalada ay yidhahdaan cunuga yarka ah adigu ninna ma ahid, naagna ma ahid, laakiin choiceka adigaa iskale inaad doorato. Ma gabar baad doonaysaa inaad noqoto mise wiil baad doonaysaa inaad noqoto? Hadba micnaha qofku waxaa leeyahay doorashada adigaa iskale, ee micnaha ma jiro qaab Ilaahay uu kuu uumay oo lagu qancaya ma jiro ayay ku leeyihiin. Waa tahay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidii dalka iyaga ayaan ka ordaynaa, waynu ka cararaynaa, qurbihiyaan nolol ka raadinaynaa. Waxaynu ka raadinaynaa waxaa weye inaynu ku istireexno, waxaynu ka raadinaynaa inaan guul iyo libin ka keenno, waxaynu ka raadinaynaa in waxa weeye noloshanada aynu ku bedelno. Laakiin dhibaatada nagu dhacayso iyo waxa ka imaanaya ayaa ka badan. Carruurtaada waa qasab waxa la baraya, ama horay u ogow ama ha ogaanin, ama la soco ama ha la socon, carruurtaada waxyaabaha noocaa ayaa lagu shubaa. Haddaba taa marka sidee looga badbaadi karaya? Waxaa looga badbaadi karaya waxay tahay in carruurtii aad ka soo wado waxaa weeye wadamada noocaa oo aad keento wadamada muslimiinta ah oo magaraysaa diinta islaamka lagu barto oo dadka muslimiinta ay joogaan, dhaqanka wanaagsan Inaad geyso. Tusaale, waxaad geyn kartaa sida meesha Soomaalida ay ku badan tahay hadda kale. Haddii aad Soomaaliya xitaa is leedahay xoogaha amniga aad ugu yara baqayso, waxaa jira hadda tusaale East Africa, Nairobi oo kale, waxaa weeye aad bay dadka qurbaha u yimaadaan. Masar baad geyn karaysaa, Sacuudigaad degi karaysaa, waddankaa doontaad carruurta geysanaysaa. Adiguna meesha micnaha aad isleedahay xoogaa shaqaa taallo oo qurbaha ayaad joogaysaa. Carruurtaan hadha waxaad soo celinaysaa xilli ay wax barteen, diintii fahmeen, qur-aankii xifdiyeen, axaadiistii barteen. Waxaa weeye xumaanta iyo samaanta wakti ay u kala soocan tahay, wakti ay kala garanayaan, wakti micnaha ma garanaysaa wixii san iyo wixii xun ay kala sooceen ayaa dalka ku soo celinaysaa. Haddii laakiin aad sidaa yeelin ee aad ku fiirsato, dembiga berri ka yimaado qayb baad ku leedahay, qayb maahan weliba adigaa iskale. Hadduu cunuga gaalo raaco uu gaaloobo, la yidhaahdo dooro adiga, oo siduu wiil kugu ahaa la yidhaha gabar noqo oo dooro, laga dhaadhiciyo laba nin inay isguursan karayaan oo waxaa weeye wax iska dhali karayaan, oo berri isagoo wiil kala wata uu kuula yimaado, adeer dembiga adigaa iskale, ilaan waad ogeed, waad la socotay, waxaa weeye waxa jiro dhan waad og tahay. Marka waxaa muhiim ah dadka yaga Soomaaliyeed ee had iyo gooraale dhammaanteen aan qurbaha u hanqaltaagayno oo aynu u ordayno, gaaladu waxay dadka usoo dhawaysanayso, waxay ula ordayso micnaha iyadu laftirkeeda ma ahan adiga waxa la raadinaya, ma ahan cidda danta laga leeya adiga ma ahan, laakiin waxa weeye ilmaha dhabarkaaga ku jira, kuwa aad dhali doonto, kuwa yaryarka ee kuu jooga, danta laga leeyahay waxaa weye kuwa in la bedelo. Haddii kuwa micnaha aanan la bedelin, xitaa kuwa aad adigu dhashay, kuwa ay awowga u yihiin, ugu yaraan in la bedelo weeye qorshaha u degsan gaalada micnaha ay raadinayaan. Ma ahan kalgacayl ay kuu qabaan waddankaaga inay kaaga qaadaan waddankooda kuu geysanayaan, ma aha jacayl ay kuu qabaan, ma ahan waxaa weeye tolnimo iyo walaalnimo idinka dhexayso, ma ahan wanaag idinka dhexeeyo, laakiin waxaa jiro danta adiga kuu muuqato mid ka fog oo ayaga u muuqato. Sidaa darteed adiga qudhaada waa in ay kuu muuqataa in hagardaamo lagugu hayo. Marka carruurtaadu waa inaad ka taxadartaa, waayo adiga ayaa lagugula xisaabtamayaa maalinta aakhiro, adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa lagugula xisaabtamayaa. Qof walba waxaa weeye waa mas-uul, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii isaga la raaciyey. Sidaa ayuu ahaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof weliba waa mas-uul, dhammaantiin waxaa tihiin mas-uuliyiin oo qof walba waa mas-uul. Qof welibana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey ee mas-uuliyaddooda la saare ayuu mas-uul ka yahay. Naftaada ayaad mas-uul ka tahay, carruurtaada ayaad mas-uul ka tahay, familkaaga ayaad mas-uul ka tahay. Waxaa weeye marka dadkaaga iyo carruurtaada iyo ciribtaada dambe iyo kuwaad awoowada u tahay intaad cadaab ka badbaadin karto ka badbaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa iimaanka laga helo Ilaahay rumeeyeyow, waxaa weeye quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinna naar ugu baqa oo naar ka badbaadiya oo naar ka ilaaliya. Saa darteed in adiga lagu cadaaba ma jeclid, carruurtaada in la cadaaba ma jeclid. Hadday wadda waxaa weeye qaldan oo gaalo raacaanna, waxaan isku diidaneen dee qofkii gaal raaca in la cadaabayo oo waxaa weeye uu gaaloobo. Saa darteed carruurteenna aynu ka fikirno oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo hiddaheenna iyo asluubteenna aynu barno meel walba oon joogno, aana u duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu u barino in Ilaahay uu noo hanuuniyo, jidka toosanna uu noo mariyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii halkan aad inala soo gaadhay, muuqaalka noo sheergare.